Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shankaroon, channelka igala socotaana waa Shankaroon channel. Waan hargabsana, iga raali ahaada. I don't know inay maqashaan. Waxaan rajeynaya inay maqashaan. Asxaabtayda aadaa idiin salaamay, soo dhawaada. Barnaamijka inoo share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore ila joogtin, waa mahadsantahay, ila garay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan horta waxaan idiin sheegaya, aniga horta ma jecli inaan heesaha falanqeeyo, inaan reaction iyo waxyaalaha ka bixbixiyo, inaan daneeyo maba jecliba heesaha. Laakiin waa one day tii ugu horreysay ama one night walaalihi habeenay tahay, intay habeen u tahay habeen, night u tahay night bay u tahay, intay maalin u tahay maalin bay u tahay. Kule ani hadda habeen bay tahay. Waa habeenkii ugu horreeyaan yacni hees aan danaynayo amase ay ila muuqato inaan ka hadlo aan ku arkay baraha bulshada, maadaama channelkaygu, channelka Shankaroon, uu yahay channel mar kastaba aan kaga hadlo waxyaalaha dumarka iyo xaaladooda iyo dumarka inaan lagu tacadiyin iyo gabdhaha Soomaaliyeed, yani waxyaa inay qaali yihiin, dhib badan, yani inaanay u qalmin waxyaalaha ay ragga Soomaaliyeed qaarkood, ragga Soomaaliyeed inta fiican ma inta xun, ay kula kacaan, yani inaanay dumarka Soomaaliyeed u qalmin. Gabdhaha Soomaaliyeed, yani gabdhaha aad u qaali yihiin ayaan sheegay. Mar walba aan kaga hadlaa channelkayga. Qofkii arkay igu xidhan wuu la socdaa qisooyinkayga iyo sidaan usoo qaato, yani hablaha kuwa la dhibaateeyey iyo kuwa dhibaatada aniga ku dhacday lasoo wadaagay intaba. Qofkii channelkayga ku xidhan wuu la socdaa, wuuna daawadaa. Kii aan igu xidhnayna soo daawo channelkayga oo hadda halkan iga daawanaya. Hadda waxaa dhacday mataqaanee, nacnici ma garanaysaa? Nacnici baan cunayay anahay Mareykanka oo iminkaan arkay in isagoo hab weli halkan agteyda duulduulayo. Markaan dhamaystay kabacdi noocaasaa la tuuri karaa. Meeshan joogo $20 buu ku yaalay. Xabad $20 layga soo siiyey maan dayici karaa? Asxaabi, intaasuna waa kafta. Macliish, horta walaaca codkayga wuxuu leeyihin because inaan saan u xidhanahay maba isu malaynaya, waaba iska naxay hadda markaan is dhageystay. Waxa weeye, mataqaanaa, horta mashquulka waa laga fiican yahay. Dadka bini'aadamka in lagu mashquulo waaba laga fiican yahay. Soomaalida inta hadda soo hadhay waxaan leeyahay waa intii mashquulka, yacni horta qofku isagaa mashquul, qofka bini'aadamka isagaa mashquul isugu filan, soo maaha? Inuu isagu isku mashquulaa fiicanba intuuba dad kale ku mashquuli lahaa. Dadku dee malaha ani dee ani ahaanteyda haddaan shaqsi ahaan iska soo qaado, yani qof walba kul waa shaqsi, qofna laba qof maaha, qof walba waa qof. Dee anaa mashquulkay anaaba isugu filanba, maba iga hadho waqtigayga waqtigan qof kale ku mashquulaa. Laakiin ani waan ka yaabay ummadda hadda mararka qaar waxaan dhahaa, ma dadka intii mashquulka mashquulisa soo hadhay. Anyway, sheekadaas oo dhan waxaan uga jeedaa barnaamijka waxaan kaga hadlayaa Farxiyo Fiska iyo wiilka isguursadeen. Horta marka hore waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Maxay ahayd tan Ilaahay ka dhigo guurkooda guur khayr qaba iyo reer khayr qaba oo lagu dego, oo maxay ahayd tani miro dhala, guri miro dhala Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahayna awlaad baariyana ha siiyo. Maxay tani, anyway, dadka waxay ku mashquulsan yihiin Farxiye iyo wiilku way kala yaryihiin oo kaale hadda kala yaryihiin, ma annaga intaan soo qabqabanay nidhi isku kaale isguursada, soo iyagu isma calman. Maxaa nagaga filan inaan ana hambalyo. Hadda waxaan rabaa inaad heestan aad ila yar aragtaan oo ay soo wada qaadeen, oo walahi heestana malaha Fiiri iminka heestan arooskoodii bay kusoo qaadeen. Soo ma tihid ruux muhiima, soo ma tihid nalka maanka daara daara daara. Yacni dad isku qanacsan oo iyagu kumanaan qof oo caddaan iyo madow wada iskala soo dhex baxay oo isu heesaya, isu ammaananaya. Haddana maxay la taagan yihiin Soomaalida baraha bulshada? Ay muxuu yidhi xabiibiya, wuxuu ka hadlaya gacaliyay tiriya, muxuu gacalisa yidhi, hooyo buu dhaho. Waryaa, Ilaahay laga boqo, dadka yaan lagu mashquulin, dadka yaan lagu mashquulin, waa dadka saa isku jecel. Qaamta iyo dhugta ka baxaysa dee lagama sheekeyn karo. Horta nacabkada Ilaahay ha jabiyo. Waa meesha ay dhaheen macaan bay tiri. Alla, may tiraahdo hooy, may tiraahdo oo hooy may u dhahaysa, waaba siigeeda xalaashaha miyay dhashay mis. Midda kale, da'da da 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 bay ku qafiifeen. Hadda dadku haddii ay isdhali karaan oo isqancinayaan, yacni isku faraxsan yihiin, diin odhanaysa waa kala weyntiin ha isguursanina miyay jirtaa? Neefa ma jirto. Iyagaa noloshooda iyo iyagaa ka mas-uula, yacni iyagaa dooqooda, iyagaa iskale. Iminka hadla, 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 maxaa bedeli kartaan? Nothing. Waxaa bedeli kartaan malaha. Qofku hadduu qofka weyn guursado, hadduu qofka yar guursado, walaalayaalow, qofka yar hadduu qofku guursado amaan ma helayo, qofka weyn hadduu guursado amaan ma helayo. Laakiinse ana waxaan sheegaa Soomaalida dee inay iyagu iska daalayaan, dee aan waxba laga qaban karin dee dadkan iscalmaday. Walaalayaal.
Adiga maaha
Soomaalida maaragtay, Soomaalida mashquulka iska jecel yihiin, laakiinse aan maba garanayaba weynaanta ka hadlayaan, maba fahminba. Hadda Farxiya Fiska, marka run laga hadlo, Farxiya Fiska may hadda weyn tahay? Ma age baa ka muuqda weyn? Taniya kaba soo qaad inay weyn tahay. Hadday weynaan, ilaahow, hadday dhaqda usha saa u sidato, annaga ma usoo qasabno nidhi war kaalay guurso, ayagaa iskala soo dhex baxay ummadda. Labada qof ee iscalmaday waxaan ahayn hambalyo iyo isku waara oo ay bini'aadanka uga baahan yihiin ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, qofka hadduu dhintona, maclish, qofka hadduu dhintona Allah u naxariisto, waxaan inuu kaaga baahan yahay ma jirto. Walaalahay, waxaan idiin sheegayaa, dadkan mashquul idinkama baahna, heestaasaa idinkaga filan.
Minidka maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo imudi gasha tahay. Minidka maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo mura gasha tahay. Mida meday dhahdaa, miday miday dhahdaa. Minidka maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo imudi gasha tahay. Minidka maqnaataan markiiba cilooda, naftu murataayo mura gasha tahay. Miday miday dhahdaa, miday miday dhahdaa, miday miday dhahdaa, miday miday dhahdaa. Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga
Ii macaan macaano.
Macna weyn.
Weyna ii laheehe.
Marna mar kama maarmo maarmo adiga.
Waxaan idiin sheegayaa, mataqaaneen, waxaan idiin sheegayaa, mataqaaneen, dadkanu iyagaa Cadaan, madow, casaan, cawliin, Afrikaan, Soomaali, Suudaanis, Carab, cajab iyagaa iska soo dhex doortay. Walaalahayow, mashquulka inaa ka daysaan, inaa hambaleysan saan waan taageersana. Waxaan leeyahay keep going. Waxaan leeyahay keep going, because qof noloshiisa maaraystay, qof kale oo is dee qofkan kale ku mashquulayo, dee noloshaada maarayso. Dee maxaa kaloo meesha yaala? Qof noloshiisa maaraystay waxaa la adna maxay ahayd heestii? Adna hee, adna waxaasaa hadaba sidii nin tusmaysatay tiistii markayga maqantay, because aniga heesaa iskuma fiicnin, ma ogtihiin? Laakiinse yacni qof dan arrimihiisii iyo howlihiisii iyo danihiisii maaraystay, hadda inaad daba joogtaa oo ku mashquushaa dee iyo malaha dee Soomaalidu iyo sida viewska loo raadiyo u yaqaanin in dadka views lagu raadiyo.
Macaan macaano imuraayada madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran. Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga
Ii macaan macaano.
Maxna weyn.
Weyna ii laheehe.
Marna mar kama maarmo maarmo, adiga ii macaan macaano imuraayada madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran, madaxa isaaran saaran.
Maxaa ka qaban kartaan? Isagaa u muraayada, isagaa u macaan, isagaa u dhanaan, isagaa madaxa u saaran. Waxa ka qaban kartaan malahan. Waxaan idinku yidhi barnaamijku intaas ku egyahay. Asxaabtada adaa idin salaama. Anu dadka waan taageersanahay, keep going baan leeyahay, ku socda. Wixii is doonayo isguursada, Ilaahay isku kii barakeeyo. Ma garateen? Noloshu ku mashquul male, ka weyn iyo ka yar iyo kidhish, nothing. Waxaas wax laga qaban karo male. Dadka wixii iscalmaday iyaga iscalmaday. Asxaabtayda aadaa idin salaamay. Barnaamijka ii share gareeya, ii like gareeya. Wixii aragtidiina iyo fariimihiina commentiga xagga hoose igu soo reeba. Walaashin Shankaroon idin leh,